نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ardayga kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa Tarbiya Islaamiya, fasalka waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwaxdat alkhaamisa, cutubkii shanaad ayaan ardayga kusoo jirnay. Addarsu saadis, casharka lixaad oo casharka cutubkan ugu dambeeya ardayay, wuxuu ka hadlayaa xuquuqu gayri lmuslimiina fi lmujtamac alislaami, xuquuqda dadka muslimiinta aanan ahayn ay ku leeyihiin bulshada islaamka. Dad aan islaam ahayn laakiin dadka islaamka maamulkiisa ku hoos nool oo aqaliyaadka ah ama mucaahadiinta ah ama mu'tamaniinta ah ama dadka xukunkooda kala wato, dadkaasi xuquuqda ay ku dhex leeyihiin bulshada islaamka. Cashirkan markuu dhammaado arday walba waxaa laga doonayaa xuquuq maxaa la yidhaahdaa inuu fahmo, aasaaska ka dhexeeyo dadka muslimiinta iyo dadka aan islaamka ahayn waa maxay, qur-aanka iyo sunnada nebiga sal salam adilada kusoo aroortay xuquuqda dadka muslimiinta aanan ahayn ay bulshada islaamka ay ku dhex leeyihiin, iyo tusaalooyin taariikhda islaamka ka mid ah oo noo caddeynayso calaaqada iyo xiriirka dadka muslimiinta ah ay ku dhex leeyihiin bulshada islaamka dhexdooda. Atamhiid, gogoldhaca cashirka. Xiina nuqaarinu, markaan barbar dhigayna, bayna xuquuq alinsaan, xuquuq linsaanka alatii xawaaha, taasoo uu soo koobay uu ka hadlay aliclaanu alcaalamiyu lixuquuq alinsaan, marka uu ka hadlayo iyo xuquuq alinsaani fi lislaam iyo xuquuqda islaamka, xuquuqda bani aadamka ee islaamka dhexdiisa ah, markaas barbar dhigna, nulaaxidu, waxaan arkaynaa altamayuz alwaadixa, farqiga cad ee u dhexeeya, alladii kaasoo sabaqa bihi lislaam, islaamka uu kaga saro maray, cama jaat bihi afkaaru lbashari fi xuquuq alinsaan, bini aadamka basharka afkaartay ka qaateen iyo xuquuqday u dejiyeen islaamka ayaa kaga sareeya, min xaysu shumuul, xagga shaamilnimada ah, dhamaystiranka, iyo walwasicati, iyo waasacnimada, iyo walcumq, sida qotada dheer usii dhexgala islaamka xuquuqda dadka aadanaha, wa muraacaati xaajaati alinsaan alxaqiiqiya, iyo siduu u ilaaliyey baahiyaha bani aadamka ee dhabta ah, allatii tuxaqiqu lahu lmanaafica, taasoo nafci iyo waxtar u xaqiijinaysa, watadfacu canhu lmadaara, dhibkana ka difaacaysa. Yatadix min adiraasati almawduuciyati almutajaridati can alahwaa, diraasada oo qaab mawduuci oo nidaamsan loo diyaariyey, taasoo ka maran hawo iyo qofka wuxuu jecel yahay min jeclaysi ka maran, waxaa ka caddaanaya annahu laysa hunaaka diinu min aladyaan. Qofkii hawadiisa raacayo ama qofkii wax inta loo meeri iska qaadanaya waa goonideeda, laakiin qofkii si dhab ah u fiiriyo waxaa meesha ka u caddaanayso, waxaa u caddaanayo annahu laysa hunaaka, inaysan jirin, diinu min aladyaan, diin diimanka ka mid ah, aw shariicatu min asharaa'ic, ama shareeco shareecooyinka ka mid ah, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa soo martay, afaadat, taasoo balbalaarisay oo si fiican uga hadashay, fii taqriiri hadihi alxuquuq, xuquuqdaasi qariiritaankeeda, wa tafsiilihaa, iyo in lakala dhigdhigo, wa tabyiinaha, in lakala caddeeyo, waidhaariha, in loo muujiyo, fii suuratin saadiqa, suurad dhab ah, mithla maa facala alislaam, sida islaamka uu sameeyo kaleent. Si kasta hadaad u gedgedisid caalamka iyo waxa xuquuq degan iyo waxa shareecooyin la kala aaminsan yahay iyo waxa diimo la kala aaminsan yahay iyo waxa shareecooyin ka jiro, dhammaantood islaamka xuquuqda insaanku u dejiyey mid gaari karto ma jirto. Walam taktasir ashariicatu alislaamiyatu, shareecada islaamka kuma gaabsanin, calaa isbaaqi alxuquuqi calaa ahliha, dadkaasi xuquuqdooda in loo dhammaystira keliya, bal inamaa yumayizuha can gayriha, waxa ka soocaya dadka kaleente iyo diimanka kaleente, shareecooyin kale, waxa weeye ana alislaama, islaamka, qad ashraka, wuxuu soo geliyey, hayra almuslimiina, dadkaan islaamka ahayn, maca almuslimiina, muslimiinta ayuu la mid dhigay, fii kathiiri min alxuquuq, xuquuq badan, wahuwa maa lam yanalhu linsaanu, waa wax uusan insaanka ka helin, fii ayi diin aw nidaamin aakhar, diin ama nidaam kale ee dunida ku taalo. Nashaad nabxathu, waxaan baarinaa, ama ibxath, baar, ashuruud alcumariya, shuruudii Cumar, alatii wadacaha, uu dejiyey Cumar bn Khadaab, liahli Qudus, dadka Qudus, cindama fataxa almuslimuuna, muslimiinta markay furteen, fii Beyt Almaqdes, Beyt Almaqdes markay muslimiinta furteen. Khitaab llahi tacaala, khitaab llahi tacaala jaa libani aadama caama, khitaabka alle bani aadamka idil ayuu u yimid. Alaayaat alqur'aaniyatu alkariima, aayadaha qur-aanka sharafta badan, alatii tataxadathu can alinsaan, taasoo aadanaha ka sheekeynayso, wa tucli, saramarinayso, martabatahu, martabadiisa, fowqa kuli lmakhluuqaat, makhluuqaadka kaleo idil Tanaawalat waxay ka hadashay, soo qaadatay, alinsaana insaanka lidaatihi shaksi ahaantiisa, laa liictiqaadihi, caqiidadiisa maysan fiirin. Qofkan min xaysu huwa insaan ayaa la fiirinaya, wa min xaysu huwa takwiinun bashari, iyo in bini aadam qofkaani uu yahay. Wa qabla an yactaniqa diina mucayanan, diin gooni intuusan qaadanin ka hor, wa qabla an yusbixa abyada aw aswada aw asfar, ama intuusan noqonin nin cad, nin madow, nin midab kaleenta leh, wahaakada. Walaysa saxiixan, sax maa cala aliطlaaq in laska itlaaqo ana tilka alxafaawat alqur'aaniya min nasiibi lmuslimiina duuna gayrihim, waxyaabahaasi qur-aanka uu ku deeqay in muslimiinta keliya ay nasiib u yeesheen oo dadka kale aysan helin, kama yatasawar bacd, dadka qaar ay sawiranayaan. Fanajid waxaan helaynaa marka sidaasi sax ma aha. Fanajid waxaan helaynaa ana nusuus alqur'aaniyata, nusuusta qur-aanka, taaratan mararka qaar tataxadathu inay ka sheekeynayso can ilinsaani aadanaha, wa taaratan markale tataxadathu can bani aadam, bani aadamka guud ahaan ayay ka sheekeynaysaa, wa maraatin ukhraa marar kalentana tawajuh alxadiis ila annaas, dadka si guud ahaaneed ayay warka ugu soo gudbinaysaa. Wa hada tacmiim, camimitaankaasi la caam yeelayo, laa takhfaa dilaalatuhu, adiladiisa kama qarsoonay tusintiisa, calaa ayi caqlin munsif, qof kasta oo caqli dhexdhexaad leh, mudrikin garanaya liluqati alkhitaabi fi lqur'an alkarim, luqadda qur-aanka uu ku hadlayo ee carabiga ah, allatii tastakhdimu, taasoo adeegsanayso mawaasiina litacbiiri gaayatan fi diqa, miisaamo lagu cabiro si weliba aad arrintaasi loo faaqido oo loo jilciyo, loo kala dhigo, loo qaadaan dhigo. Fatubayin waxay caddaynaysaa shareecada islaamka mataa yakuunu alkhitaabu lilinsaani wannaasi cama, warka goormuu ku socdaa, warka goormuu ku socdaa bini aadamka, dadka guud ahaantooda. Wamataa yuwajahu lkalaamu, goormaa warka loo soo leexinayaa oo lagula hadlayaa ila almu'miniina walmuslimiina qabla gayrihim, dadka kale intaa la gaaray. Marna muslimiinta kale la hadlaya, marna aadanaha magaca aadanaha la hadlaya, marna dadka idil. Hadihi nadratu saamiya, fiiradaasi aadka u sarreyso lilinsaani, insaanka aragtidaas laga qabo, taquudu waxay inoo kaxaynaysaa ilaa ta'kiidi xaqiiqatin haabita, xaqiiqo sugan in la adkeeyo, wahiya ah ana alislaama yusaawi bayna annaasi jamiica, islaamka dadko idil inuu simayo. Alasaasu almushtaraku bayna almuslimiina wagayr almuslimiin, muslimiinta dadka muslimiinta ahayn waxa aasaaska ay ka wadaagaan. Jacala allahu tacala alasaas almushtarak, alle wuxuu ka yeelay aasaaska ay wadaagaan bayna almuslimiin wa ahli kitaabi, wuxuu u yeelay alle qur'aanan yutla ilaa yowmi alqiyaama, qur'aan ilaa maalinta qiyaamo la akhrinayo. Qaala tacala, alle wuxuu yihi: laa yanhaakum allahu, alle idinkama reebin, can aladiina kuwa lam yuqaatiluukum fi ddiini, diinta aan idinkula dagaalamin, idinku colaadin, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiin oo idiin dulminin oo guryihin aan idinka saarin, kuwaasna idinkama reebin, an tabaruuhum, inaad u baari noqotaan, wa tuqsituu ilayhim, inaad cadaalad u fashaan. Ina allaha alla yuxibu jecel almuqsitiina, inta cadaalad fasho garsoortuu jecel yahay. Faqad nadabat ilaayatu, aayaddu waxay sunaysay ila albiri fi altacaamuli maca almuslimiina min gayr almuslimiin, in loo baarinimo sameeyo dadka muslimiinta aanan ahayn marka lala tacaamulayo. Qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi oo kaleente: fain ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum, aysan idinla dagaalamin oo islaamnimadiina iyo diintiina iyo dacwadiina ammaan idin siiyaan, wa alqow ilaykum asalam, nabadgelyana idin siiyaan, famaa jacala allahu lakum calayhim sabiila, alleh waddo idima furin aad kula dagaashaan oo dagaalkooda iyo daandaansigooda aad ku samaysaan. Wamin dalika waxaa ka mid ah kafaalatu xuquuqihim, xuquuqdooda ayaa la kafaalo qaaday, wa xifdu cuhuudihim, balamahooda ayaa la xifdiyey, wa muwaasaatuhum fii musaabihim, dadkooda musiibada ay ku dhacdayna in la sabar siiyo, wa tahni'atihim, in loo tahniyo, fima lam yakun min khusuusiyaati diinihim, waxa aan ka mid ahayn diimahooda waxay la gaarka noqotay, min munaasabaatin ijtimaaciya, munaasabaadka ijtimaaciga ah waa loogu hambalyeyn karaa, sida in qof ugaas ay dooranayeen ama qof madax xil qabanaya oo kaleeto iyo inaa u hambalyeysto, laakiin diintooda wixii caqiido ku saabsan, wixii ciido ku saabsan iyo wax lamidka ah, waxaas marka culamadu waxay yirahdeen waa laga digtoonaanaya. Wa iqaamat alcalaaqaat alasaasiya waliqtisaadiya walijtimaaciya, xiriir siyaasadeed, xiriir dhaqaale, xiriir bulsho, inta waa lala samaysan karaa gaalada, wax diidaya male. Wa tabaadul alkhibaraat, iyo in khibradaha la isdhaafsado, fi mukhtalifi manaaxi alxayaati wagayriha, nolosha noocyadeeda kala gedisan. Xuquuqu gayr almuslimiina fi lislaam, dadkaan muslimiinta ahayn xuquuqda islaamka dhexdiisa ay ku leeyihiin. Lam takhtasir ashariicatu alislaamiya, shareecada islaamka kuma gaabsan, calaa isbaaqi alxuquuqi calaa ahliha almu'miniina, dadkeeda mu'miniinta keliya in xuquuqdii loo balbalaariyo oo loo waweyne, loo dhedheereeyo oo ayaga la si fadfaad ah loo xuquuqdooda loogu sheego. Bilislaami, islaamka dadka muslimiinta Islaamka, shareecada islaamka xuquuqdooda keliya maysan faaqidin oo maysan falanqeynin, bal ashrakat, waxay wadaajisay, hayra almuslimiina, muslimiinta dadaan ahayn, fi kathiiri min alxuquuqi alcaama, xuquuqda guud, dadka muslimiinta aan ahayn xuquuqda guud in loo siman yahay ayay wadaajisay. Min abraziha marka waxaa ka mid ah waxyaabaha loo siman yahay waxaa ka mid ah: kow, xaqu alcaqiida, caqiidada qofku wuxuu doon inuu rumayn karo. Lam yurgim alislaamu, islaamka ma dirqinin, mukhaalifiihi, dadka kaga soo horjeeda, cala dukhuuli, mukhaalifiihi, dadka khilaafsan oo islaamka aanan qaadanin laguma qasbin, cala dukhuuli fiihi, islaamka inay soo galaan. Bal taraka ligayri lmuslimiina, wuxuu islaamka uga tagay kaamila alxuriyati, xorriyad dhammaystiran, fi an yabqaw calaa diinihim, diintooda inay ku baaqi noqon karaan. Falaa yujbaruuna, laguma qasbayo, cala ictinaaq alislaam, islaamka inuu qaato, xooga islaamku qaadan ama waa lagu dilaya ama lama dhahayo. Wadalika binasi alkitaabi alcadiim, qur-aanka ayaa arrintaasi caddeeyey. Qaala tacala, wuxuu yidhi: walow shaaa rabuk, rabbiga haddii uu dooni lahay, la aamana, waxaa rumayn lahay, man fi lardi kulluhum jamiica, dadka dhulka ku sugan oo idil way rumayn lahaayeen. Laakiin alla subxana wa tacala xikmad uu doonay ayaa jirto. Afa anta tukrihu nnaasa, ma adiga ayaa dadku qasbaya, xataa yakuunuu muminiin, si ay muminiin u noqdaan, ilaa muminiin ay ka noqdaan diinta miyaad ku dirqinaysaa? Laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Aayaddaasne cashir kale ayaan kusoo marnay. Xaqu tacliimi, xaqu tacalumi watacliim, xaqa barashada iyo tacliimta, cilmigay rabaanay baran karaan, waxaa la barayaa madaarista iyo jaamacaadka, jaamacaddii rabaanay geli karaan, iskuulkay rabaanay geli karaan, wahaakada. Ina tawfiir alcilmi, cilmiga iyo goobaha laga baranayo in la ballaariyo oo dadka lawada deeqsiiyo, bimukhtalifi takhasusaatihi, takhasusaadkiisa kala gedisan, wa funuunihi, iyo funuuntiisa kala gedisan, waajib lmujtamac wadowla, bulshada iyo dowladda waajib saaran way. Waqad shahida alwaaqicu alcamaliyu lilmuslimiin, waaqica baraatikada ah ee muslimiinta ah si camali ah waxaa loo arkay maa kaana yatamatacu bihi hayru lmuslimiin, dadka muslimiinta aanan ahayn waxay heli jireen ay ku noolan jireen, min imtilaaki naasiyati alcilmi, cilmiga kuwiisa foodiisa ama madaxdiisa hanashada ay haranayeen, fii kathiirin min atakhasusaat, takhasusaat kala gedisan. Micnaha lama oranayo cilmiganna waa ku qiimo leh muslimiinta keliya la baraya, kaasna dadka gaalada muslimiinta kuhoosna lama barayo, maya, sidaas lama oranayo. Alati laa qina canha fi lmujtamaci kaatibi walhandasa, ee mujtamac islaamka uusan ka maarmeyn, sida caafimaadka iyo handasada, engineering, wax lamidka ah. Waxaa waaye qof walbo ayay dadka muslimiinta fursad u siiyaan, ama islaam ha noqdo ama yuusan noqonin. Halka wadamo badan oo gaalo ah culuumta qaar, wadamo badan oo galbeed ku yaallo, culuumta qaar aysan u ogoleen dadka islaamka ah, ay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inay dhulalkooda nooga raraan ama wax noocaasoo kaleenta ah, laakiin islaamka waxaas ma yaqaan. Xaqu lamni, xaqa amniga. Tukafilu axkaam ashariicati alislaamiya, axkaamta sharecada islaamka waxay kafaalo qaaday, an yatamataca hayru lmuslim, qofka muslimka aanan ahayn inuu ku naaloodo, alladii kaasoo yaciishu fi lmujtamaci almuslimi, mujtamaca muslim ku dhex nool, bilamni, amni inuu ka helo, ku helo, calaa xayaatihi, noloshiisa inuu amni u helo, wamaalihi, maalkiisa inuu nabadgelyo u helo, wa cirdi, cirdigiisa inuu nabadgelyo u helo. Falahum cahdu llahi warasuuluh wa cahdu lmuslimiin, ballanka alle iyo ballanka rasuulka iyo ballanka muslimiinta ayay ku joogaan meesha u sugnaaday, an yaciishuu fi ximaayat alislaam, in islaamka ilaaladiisa ay ku hoos noolaadaan, wa fii kanafi lmujtamac almuslim, iyo mujtamaca muslimka dhexdiisa, aaminiina, iyagoo aamin ah, mudma'iniina, xasiloon. Fahum fii amaani lmuslimiina wa damaanihim, muslimiinta ammaankooda iyo damaanadooda ayay ku joogaan. Fa amnu dhimiy calaa nafsihi wa badanihi, kan dimiga ah naftiisa iyo maal iyo jirkiisa amniga uu ku joogo, madmuunun bishariica, shareecada islaamka ayaa loogu qoray oo loogu damaanad qaaday. Lianna alanfusa walabdaan, nafta iyo jirka, macsuumatun biitifaaqi lmuslimiin, liana alanfusa walabdaan, nafta iyo jirka, macsuumatun, waa mid cismad leh oo la dhowro, la ilaaliya, biitifaaqi lmuslimiin, muslimiinta sida isku waafaqeen. Wa qatluhum, in la laayo la dilana, xaraamun bilijmac, waa xaraam sida culamada islaamka iyo diin dadka islaamka madaxa diintooda ku takhasusay ay ku ijmaaceen. Yaquulu rasul sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: man qatala mucaahidan, qof mucaahid ah ninkii dilo, lam yarux raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma udginayo. Wa ina riixahaa, uduga jannadana, tuujad, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socdo meel la eg. Rawa Albukhaari. Marka dad mucaahadiin ah in la dilo oo islaamka ballan la galay, waxa waaye qofkii dilo halistaas iyo waciidkaas ayaa ku soo arooray. Xaqu lcamal, shaqo markii la joogo xaq ay leeyihin waa maxay? Kafala alislaam, islaamku wuxuu kafaalo qaaday, ligayri lmuslimiina, dadka muslimiinta aanan ahayn, xaqa alcamal walkasb, inay shaqaysan karaan oo shaqaday rabaan bulshada dhexdeeda ay ka qaban karaan ee shaqooyinka islaamka bannaan oo la ogol yahay. Falahum kulu lanshida tijaariya, ganacsiga noocyadiisa kala gedisan oo idil ayay ka shaqaysan karaan, min beycin wa sharaa'in, wax iibin, wax gadasho, wa ijaaratin, Kiraysi iyo kirayn iyo wakaalatin wakaalo iyo wagayriha, ila riba, riba laakiin looma ogolaanayo. Kamaa munica, sida laga reebay, beyc alkhumuuri walkhinziiri fi amsaari muslimiin, dhulalka muslimiinta ah inay khamre iyo khinziir, doofaarka iyo khamriga, inay ku dhex gadaan dadka muslimiinta ah waa laga reebay. Wamaa siwa hada, wixii ka soo haray, falahum alxuriyat fi tacaamul, tacaamul xor ah ayay leeyihiin. Walam yamnac alislaamu ahla dhima, dadka ahlu dhimaha islaamka kama reebin, min tawali wadaa'ifi dowla, shaqooyinka dowladda ah inay tawaliyaan lagama reebin oo xilal ay qabtaan. Liannahu yactabiruhum, wuxuu ka soo qaadaya islaamka, juz-an, koox inay ka yihiin, min nasiiji hadi dowla, dowladdan tixdeeda iyo dunteeda inay qeyb ka yihiin. Kama anahu laa yuxibu lahum, sidoo kale uma jeclo, an yancaziluu, inay bulshadii ka dhex go-aan oo isolated noqdaan, dad go-aan oo ka farta godata oo ka gooni oo ka. Waliahli kitaabi tawali kuli wadaaif, dadka ahlu kitaabka shaqo walba ayay qaban karaan, ilaa maa galaba calayhi sibqatu diiniya, wixii diin laakiin lugta la soo galo maya, aw alwilaayat alcaama, ama wilaayada guud inay madaxweyne noqdaan iyo wixii la midka ah, kalimaamati, in imaamka ay noqdaan iyaga, wari'aasati dowla, dowladda ninkii ra'iiska ka ah, madaxda ka ay noqdaan, walqiyaad fi ljeish, ciidanka inay hogaamiye u noqdaan, walqada'i bayna almuslimiin, iyo garsoorka muslimiinta, iyo walwilaayat cala sadaqaat, sadaqaadka inay madax ka noqdaan, wanaxwi dalik. Waxyaabahaas lama ogola marka, sababtoo ah haddii madaxweyne laga dhigo shuruuc aan islaamka jideynin ayuu wadankii keenaya hadduu rabo. Haddii ciidankii loo dhiibo, ciidanka waxaa laga yaabaa inuu nag ka dhigo dad islaam maxaa gala aniga baaba-ay inuu yirahda laga yaabaa. Qadihii garsoorka haddii loo dhiibo, cadaaladda islaamkii iyo garsoorka islaamka maba yaqaana, maba in lagu dhaqmo maba raali kama aha. Marka waxyaabahaas marka lama ogola. Marka xaqu tamalluk, xaqa milkinta ayay leeyihiin. Faligayr muslim, qofka muslim aan ahayn waxaa u banaan an yatamallaka, inuu milkiyo, fii diyaari lmuslimiina, guryaha muslimiinta, maa shaa, wuxuu doono, min caqaaraatin, hantida magurtada ah iyo wixii la midka, maca muraacaati alqiima alislaamiya, iyadoo la ilaalinayo, uu ilaalinayo qiyamka islaamka, xaalad tamalluk markuu milkinayo. Falaa qisha walaa khidaac, khiyaano iyo dhagar, walaa taswiir iyo been iyo barobagande, walaa tadliil iyo baadiyeen iyo lumin, walaa iddicaa bilbaatil iyo been sheegasho, xoolo uu salay inuu sheegto, waxaasoo idin lama ogolo. Inamaa yakunu tamalluk, laakiin milkinta wuxuu ku yeelan karaa bisiyaqihi almuctaada wa turuqihi almashruuca, sidii dadka caadada ay ka dhigtaan iyo shareecadu siday jidaysay, waddadii ay jidaysay, sidaas ay wax ku milkin karaan, sida dadka kaleo muslimiinta ay ku milkin karaan, sida dadka kaleo muslimiinta ay ku milkin karaan. Xaqul jiwaar aan u imaana marka, derisnimada, xaqa derisnimo. Ictanat ashariicatu alislaamiya, waxay daryeeshay, ictanat ashariicatu alislaamiyatu algharaa, shareecada islaamka ee cad ee waadixa ah waxay daryeeshay bixuquuqi gayri lmuslimiin, dadka muslimiinta een xuquuqdooda. Wamacluumun, sida la ogyahay, ana aladiina kuwa yaxdawna dheefsaday bikuli hadi alcinaaya, daryeelkaasoo idil, hum aladiina laa yu'duuna jamacata almuslimiin, waa dadka jamaacada muslimiinta aanan dhibaynin oo afkooda adinkooda laga nabadgelay, walaa yakiiduuna lahum kaydan, shirqool iyo hagarna aan ku samaynin, walaa yunaasibuunahum alcadaa, collaytanna aysan ula soo banbaxaynin, walahum dhima, dhimana iska leh. Kuwaas way kuwa laga hadlayo. Walanaa fii rasuuli lah sal slam alqudwatu alxasana, rasuulka waxaa noogu sugan kudayasho wanaagsan, fii xusni tacaamulihi, dhaqan wanaaggii uu kula dhaqmay, maca jiiraanihi min hayr muslimiin, dariskiisa aan muslimiinta ahayn. Can Anas bn Malik, aan tusaalooyin ka soo qaadan. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: kaana ghulaamun yahuudiy, wiil yaroo yahuudi ayaa wuxuu aha yakhdimu nabiy sal slam, nabiga ayuu adeegi jiray. Famarida, wuu xanuunsaday, wuu jiraday. Faataahu nabiyu sal slam yacuuduh, nabiga ayaa u yimid isagoo soo booqanaya. Faqacada, wuxuu fariistay, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aslim, ma iska islaantid hebelow? Fanadara ilaa abiihi, aabihiis ayuu fiiriyey, huwa cindahu, agtiisa jooga, aabihiis yahuudiga ayo agtiisa jooga ayuu fiiriyey. Aabow, warka Maxamed ma iska qaataa camal oo kaleente qaabtashi ah? Ninkiina waa sakaraad, nafta ayaa hayso. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi aabihiis: aic Abalqaasim, Abalqaasim iska ateec ayuu yidhi. Faaslama, wuu islaam. Fakharaja nabiyu sal slam, nabiga ayaa soo baxay, wahuwa yaquul, isagoo odhanaya: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, allihii naarta ka badbaaday, sababta uga badbaadi ayaa mahad iskale. Macnaha sida ayuu ku dhintay isagoo shahaato islaamay, sida ayuuna janno ku mutaysto, alxamdu lilah. Wa hada Cabdullahi bn Camr radi allahu canhu, Cabdullahi bn Camr isagana wuxuu warinayaa ama waxaa laga warinayaa: waqad dabaxa shaatan, waa kana isagoo neef ari ah gowracday. Najidu, waxaan helaynaa, yaquulu, isagoo odhanaya: ahdaytum lijaari lyahuudiy, dariskayga yahuudiga ahaa ee dhinacaas iga jiray wax ma ka siiseen neefkan? Fa inii samictu rasul slam yaquul, rasuulkoo dhahay ayaan maqlay oo odhanaya: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii biljaari, inuu deriska ii dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan ka malay, annahu sayuwarithu, inuu xitaa dhaxal siinayo, uu odhanayo labada deris way isdhexli kartaa. Rawa Abu Daawud, xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey. Marka ninkaas waxaa la siiyo yara deriska xaalkiisa iyo xaqiisa ma sahlanay. Yahuuddaas aan ka hadlaynana waa dadka Yahuudda dadka islaamka wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan kula nool, laakiin kuwan hadda maanta caalamka islaamka iyo dhulkii Falastiiniyiinta muslimiinta ah kusoo duulay, ee dhulalkii maalinba qeyb qabsanaya, maalinba qeyb dadkii muslimiinta laynaya, kuwaas maaha kuwaan ka hadlayn. Falkhilaafu fi diin, diinta la isku khilaafo, Laa yuujibu, ma waajibinayo, dulma annaas, dadka in la dulmiyo. Kala diinaa nahay waa ku dulminaa maaha, adaa islaam noqon waayo waa kugu tumanaa, xaqaada saara waa kula dhaqmaa maya, ama adaa islaam noqday waa ku dulminaa maya. Fayanbaqii waxaa haboon almuxaafadatu calaa xuquuqihim, dadka in xuquuqdooda loo ilaaliyo, maca ikhtilaafi alcaqiida, iyadoo la kala caqiida gedisnaan karo, maadaama multazimiina biwaajibaatihim, maadaama ay waajibaadkii la saaray ay gudanayaan, wixii saarnaa oo waajib ah ay ka soo baxayaan. Walxamdulilah, annaga haddana dad Soomaaliya nahay, inta badan dadkeenna muslimiin weeye. In yar un waayadan dambe naga halaawday oo naga luntay ama naga kirishtaamowday ama ilxaadkii qaadatay oo shakhsiyaad kooban oo farkutirisa mooyaane, hadda dad aan nagu diin ahayn oo qoysas ah oo qabiilo ah oo nala degan oo wax nala qaybsado maba jira, alxamdulillah. Lakiin guud ahaan shareecada islaamka ayaa laga hadlaya. Namaadijun taariikhiya, tusaalooyin taariikhda ay ka hadashay, taasoo tuxadidu xadidaysa calaaqata almuslimiina bigayrihim, dadka muslimiinta xiriirka ay la leeyihiin dadka kaleento islaamka aanan ahayn. Altaariikhu alislaami, taarikhda islaamka, maliiun waxaa ka buuxda, maliiun waxaa ka buuxda binamaadiji, tusaalooyin, allatii tadharu ka soo muuqanaysa kayfa tacaamala almuslimuuna, sidii muslimiinta ula tacaamuleen, maca gayri lmuslimiin, dadkaan muslimiinta ahayn, tacaamulan raaqiyan, tacaamul aad u qurux badan, wa qaa'iman ku taagan calaa mabaadi alinsaaniya, mabaadi'da bini aadanimo, walcadli cadaaladda, walmusaawaat iyo sinaanta. Wa min tilka anamaadij, tusaalooyinkaas waxaa ka mid ah, aan dhowr tusaale ka soo qaadano. Qodobka koobaad, wathiiqatu lmadiina, warqadii magaalada Madiino nebiga markuu yimid uu qoray, awalu wathiiqatin tafsiiliyatin bayna almuslimiin wa ahli kitaab, waa heshiiskii ugu horeeyey oo kala saaro muslimiinta iyo ahlu kitaabka, kala dhigdhiga xuquuqday kale isku leeyihiin ama kala leeyihiin iyo darisnimadii ka dhexaysay. Iyo daminat, waxay damaanad qaaday xuriyat alictiqaad, qof walba caqiidadu rabo inuu aamini karo, walfikri, qof walba aragtidiisa inay u gaar tahay, wa xuquuq almuwaatanati alkaamila, laakiin si dhammaystiran in daris wanaagsan lagu wada noqdo. Wahiya alwathiiqatu almacruufa, waa wathiiqadii loo yaqaanay biwathiiqati almadiina, wathiiqadii iyo warqadii iyo heshiiskii Madiina. Wa tabda'u, waxay ka bilaabanaysaa bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Hada kitaabu Muxamedin الnabiyi rasuuli illah, waa warqadii Muxamed iyo heshiiskii Muxamedkii nebiga ahaa, rasuulka alla ahaa, uu la qortay bayna almu'miniina, warqadaasoo ka dhexayso bayna almu'miniina walmuslimiina min Quraysh, mu'miniinta iyo muslimiinta Quraysheed, iyo ahli Yathrib iyo reer Yathrib, iyo man tabicahum, intii soo raacdo islaam noqoto, walaxiqa bihim soo haleesho, wajaahada macahum la jihaado, anahum dhammaantood ummatun waaxidatu min duuni innaas, hal ummad inay yihiin, dadka kaleento idilna ay iyagu walaalo iska yihiin. Cahdu nabi sal slam liahli Najraan, ballankii nebiga reer Najraan uu u qaaday iyo heshiiskii. Wa huwa cahdun damina linasaara Najraan, waa ballan nebiga uu damaanad qaaday kiristaankii Najraan, alamaana calaa anfusihim wa amwaalihim wa cashiiratihim wa amaakin cibaadatihim, in loo ammaan gelinayo naftooda, maalkooda, ehelkooda, qabiiladooda iyo ehelkooda, dadweynahooda, iyo amaakin cibaadatihim, iyo meelaha ay ku cibaadaystaan. Wa anlaa yugayara usqufun walaa raahibun walaa kaahinun, iyo inaan la bedelin oo la faragashanin asaaqifadooda, dadka madaxda u ah, qisiisiintooda iyo ruhbaantooda iyo kahanadooda faraha looga qaado. Saddex, cahdu Abubakrin Sidiiq liahli Najraan, Abubakr Sidiiq reer Najraan heshiiska uu la galay. Walama aalat alkhilaafatu ilaa Abi Bakr, markay khilaafadii Abubakr ku soo wareegtay, akada wuxuu adkeeyey fii cahdin minhu, ballan, liahli Najraan, reer Najraan, anahu ajaarahum bijiwaar illah, darisnimada alle inuu ku soo dhaweystay, uu darisnimo u ogolaaday, wadimati nebi Maxamed rasuulillah, iyo dimadii iyo ballantii Nebi Maxamed sal slam rasuulka alle uu u ballan qaaday intuu noolaa. Wa bikulli maa warada fi lcahdi nabawi linasaara Najraan, iyo ballan kasta oo xilligii nebiga uu noolaa nasaarada Najraan uu u sameeyey in isagana Abubakar uu u sameeyey. Cahdu Cumar bin Khadaab aan soo galnay, xilliga Cumar bin Khadaab, liahli Iliya, reer Iliya, dadkii Qudus deganaa, wa calaa daati nahji, dhaqankaas sidaasoo kale ayuu isagana saara Cumar bin Khadaab ku socdaalay, uu waddadaasoo maray. Fa acطaa ahla Iliya, reer Iliya ayaa wuxuu siiyey cahdan wa amaanan lianfusihim, ballan iyo heshiis ayuu naftooda iyo maalkooda, walikanaa'isihim, kaniisooyinka, wa sulbaanihim, iyo saliibkooda xitaa inaan laga fargashan. Saliibka waxa weeye calaamadda kiristaanka ay samaystaan kiniisadaha korkooda iyo meelahaasay ka samaystaan ama guryahay dhigtaan haddii ay rabaan. Wa saqiimihim, kooda buko, wa beri'ihim, kooda beriga ah, wasaa'iri milatihaa ama wasaa'iri milatihim, iyo ciddii ku diinah in loo ammaan siiyo. Waxaa marka ballanka wuxuu ahaa allaa tuskana kanaa'isuhum, kiniisooyinkooda inaan la degin, inta laga xoog looga kacsado, annagaa degayna baxka guura la yirahdo, la bara kicin. Walaa tuhdam, inaan laga dumin, walaa yuntaqas minha, inaan waxba laga nusqaamin intay u ahayd In aanan laga nusqaa oo la oran kiniisadan weyniga badan dadka muslimiinta nooga fidnoobayo, waa inaad yaraysaan, guri yaroo ciriiri inaad ka dhigtaan, waxyaabahaas lama oranayo. Walaa min shay min amwaalihim, maalkoodana laguma xadgudbayo. Wa anlaa yudaara axadun, qof ka mid inaan la dhibin. Walaa yukrahu cala diin, diinta aan lagu qasbin. Markaas waa markii dhul ay leeyihiin la qabsaday, intooda tiri annaga islaam ma rabna, diinteena haysanaa rabnaa. Ee ma aha in dhul islaam inta loo ogolaado kiniisad ay ka dhisi karaan, shareecada ay saas ogoshahay ma aha. Altaqwiim, ardayay weydiimiye cashirka ayaan soo gaarnay. Su-aalaha soo socda ka jawaab. Kow, istashhid binasin qur'aaniyin kariim ow xadiidin shariif, nas qur-aan oo sharaf badan ama xadiidka nebiga sharafta badan usoo delisa calaa kulli mima yaati, waxaan soo socdo idil. Xaqu gayri lmuslimiina fi lcaqiida, xaqa dadka muslimiinta anayn caqiidada, xaqa caqiida ay leeyihiin, aayad ama xadiid soo, aayad iyo xadiid soo deliso. Liahli dimmati alxaqu fi lamni, amnigooda in xaq ay u leeyihiin, aayaddii xadiidka ka hadashay in xaq loo siinayo soo deliso. Su-aasha labaad, cadid, tiri, ithnayni, laba, min anamaadij taariikhiya, tusaalooyinka taariikhda kamid a, alatii tuxadidu, taasoo xadidayso, calaaqata almuslimiina bigayrihim, xiriirka muslimiinta iyo dad kale ka dhexeeya. Halaatha, su-aasha saddexaad, min khilaali fahmika lidarsi, darsiga fahanka aad fahantay adoo ka duulayo, bima tufasiru, maxaad ku fasiri lahayd, ictidaa bacdi almutatarifiina almuntasibiina lilislaam aw annasaara alyowm, dadka xadgudbayaasha xagjirka ah xadgudubka ay ku sameynayaan, kuwaasoo ama islaam u abtirsada ama kiristan maanta ay ku sameynayaan, calaa man laysa fii diinihim, dadka diintooda aanan ku jirin. Wabima taruddu calayhim, maxaana ku radin lahayd dadkaas, ugu jawaabi lahayd? Marka lama ogola marka qofka muslimka ah xuduuddii shareecada ay u jidaysay inuu ku dhaqmo ayaa laga doonaya, halka dadka islaamka haddana ay aan la oranaynin isduleeyo, isliido, gaalada isku dhiibo, taasna waa khalad ayadana, laba cagsi isku yihiin. Wakadalika jacalnaakum ummata wasata. ضع calaamata صح muqaabil alcibaarati saxiixa wa calaamata khata'in muqaabil alcibaarati gayra saxiixa fima yaati. Meesha sax ah, cibaarada saxda ah sax horteeda yaal, midda khaladka ahna oon saxsanayna khalad saar. Jamiicu ladyaani, kow, jamiicu aladyaani tanaawalat xuquuqa alinsaani tafsiila wa tibyaanan bisuuratin saadiqa. Labo, lidimiyi alxaqu fi tawali alqada'i bayna almuslimiin. Saddex, karama alislaamu alinsaana duna taqayudin bijinsin aw diinin aw makanatin ijtimaaciya. Liahli dimati alxaqu fi altijaarati wa kuli manaaxi alxayaat. Xaha alislaamu bilbiri fi altacaamuli maca almuslimiina min gayri almuslimiin. Wixii saxina sax, wixii khaladena khalad. Nihaayat dars, ardayay, cashirkeenii intaas ayuu ka idil yahay. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا